Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, iyada oo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay amaba xiisadda u dhaxaysa ciidamada uu hogaaminayo taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Genaraal Saadiq John iyo weliba maamulka Villa Soomaaliya, ayaa waxaa eedeymo culus loo jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa degmada Hodan siiba xaafadda Shiirkole Ofishaale, ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu shirqool amaba khayaano u maleegay kadib markii uu taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir u sheegay in isagu uu mas-uul ka yahay oo wax dhibaataa aanay soo gaadhaynin, loona baahan yahay in uu dib oogu noqdo gurigiisii, isaga oo markaasi ballan qaaday inaanay jirin cid soo weeraraysa ama wax dhibaato ah haba yaraatee oo lala damacsan yahay. Balse saacada kadib ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ka amar qaadanaya, ayaa waxa ay sameeyeen jidgooyooyin amaba go'doomin ay ku samaynayeen Genaraal Saadiq John gurigii uu ka deganaa degmada Madiinaha, gaar ahaan aagga ayraboorka. Arrintaasi ayaa waxa ay khasab ka dhigtay in Saadiq John uu si qasab ah ama xoog ah uu ku soo dhex maro ciidamadii halkaasi iyagu checkpointyada dhigtay ee isku dayeyey in ay go'doomiyaan, waxaana mar kale uu dabada la galay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole, halkaasi oo ciidamo badan oo isaga taageersan ay haatan dhufaysya ka qoteen aagna ay kaga jiraan. Haddaba waxgaradka ku dhaqan aaggaasi amaba xaafadda Shiirkole ayaa qaar ka midi waxa ay sheegeen in aanay marnaba aaminaynin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ku eedeeyeen khayaano iyo weliba isku day shirqool la doonaya in lagu kharajiyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Genaraal Saadiq John. Waxa ay sheegeen inaanay dib dambe u aaminaynin asaga iyo Farmaajona haatan ay isku mid u yihiin, labadoodana ay si isku mida ula dagaalami doonaan haddiiba uu mid ka midi isku dayo in uu usoo dhaqaaqo dhinaca xaafadda Shiirkole Ofishaale, halkaasi oo ay difaac kaga jiraan sida uu sheegay. Waxa ay ku doodayaan odayaasha dhaqanka amaba waxgaradka aaggaasi in ay haatan isu diyaariyeen dagaal si ay u difaacdaan maxastooda, maatadooda iyo weliba deegaankooda, iyaga oo dhinaca kalena difaacaya sharafta iyo karaamada shacabka aaggaasi ku dhaqan ee uu soo dhex galay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir General Saadiq John, kaasi oo isagu haatan ku sugan halkaasi. Weli xiisadda ayaa taagan. Waxaanse jeclahay bal hadda mid ka mida odayaasha dhaqanka aaggaasi oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu muujinayaa dareenka iyo aragtida ay ka qaadeen taliyaha aan idhaahda ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo isagu markii hore ka odayeeyey qaab nabadoonnimo ana halkaasi u tegey, kadibna uu ku qancay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir General Saadiq John, kaasi oo isaga oo ka shidaal qaadanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ballanqaadkiisii dib oogu noqday aagga ayraboorka guriga uu ka degan yahay. Waxaase uu dib u soo noqday kadib markii uu la kulmay ciidamo tiro badan oo gurigiisa ku gadaamay amaba isku gadaamay, kuwaasi oo qorshuhu ahaa in ay go'doomiyaan, kadibna halkaasi ay ku khasbaan in uu isu soo dhiibo ciidanka dowladda. Odayaasha dhaqanka ama mid ka mida odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya dareenkiisa iyo sida ay haatan u maarayn doonaan cid kasta oo isku dayda in ay dhinaca Shiirkole Ofishaale usoo dhaqaaqdo ayaa waxa uu yidhi:
Qoorqoor waa ninkii la hoday hadda ka hor yidhi ninkan tag gurigaagii wax dhiboo kugu dhici maayeen, haddana nala soo weeraray, ayadoo haddana la eryaaya naloo keenay. Annagu ciidaan xidhannay, ummaddan meesha deggan annagay nagu hayb yihiin. Waxaan rabnaa ninka la yidhaha Qoorqoor oo madaxtooyada ka bixila hadduu shiir kale noogu yimaado inaan annaguna iska dhicinayno sida Farmaajo aan iskaga dhicino.
Uusan Farmaajo waxba noo dhaamin, uusan walaal nala dhasho ahayn, uusan mar dambe na degayn, na xumayn karin, war dambe aanaan ka yeelayn. Galmudug hadday tahayna aan u sheegnay inay ka tashato. Intaasaan u sheegayaa Farmaajo iyo Qoorqoor meesha madaxtooye ugu jiraan. Annaga ciid iyo difaacaa noo xidhan, ciddii noo imaada inaan la shahiidno oo ku shahiidnaan ballan iyo axdi ka galan. Dadkayga iyo rayidkayga iyo maatada meesha noo deganna aan difaacno. Intaasaan u sheegayaa Farmaajo, Qoorqoorna u sheegayaa. Qoorqoor Farmaajo noogama sokeeyo. Meesha Farmaajo taagayuu naga taagan yahay. Arrintii xaloo kale hadday soo noqoto, wiil iyo gabar iyo qof caqli leh u kala hari maynaan ku leenahay. Ciiddu waa noo xidhan tahay, xagga ciiddu waa noo xidhan tahay, waa barbuurannay, difaacaan xidhannay, ma naloo soo geli karo, mana naloo imaan karo. Intaasaan u sheegaya. Tii xaloo kale hadday soo noqotona madaxtooyaan aadaynaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah waxgaradka xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo isagu ka hadlayey aragtida ku aadan waxa uu ugu yeedhay khayaanada uu kula kacay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo isagu xiisadii hore ee ka taagnayd aaggaasi ee u dhexaysay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Generaal Saadiq John iyo ciidanka ka amar qaata madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee Soomaaliya isagu maareeyey, balse markii saacado ay ka maqnaayeen Saadiq John iyo ciidankiisu aagga degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole, ay ciidamo badan gurigii uu ka degay amaba uu ka deganaa degmada Madiina ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga ayraboorka, ay isku xayndaabeen, taasi oo khasab ka dhigtay in mar kale uu isaga oo adeegsanaya nooc xoog ah uu ka soo baxo gurigaasi, dibna uu ugu soo noqdo degmada Hodan iyo aagga Shiirkole, halkaasi oo haatan uu ku sugan yahay. Waxaana ay ku eedeeyeen waxgaradku Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor khayaano cad oo uu ku doonayey in uu ku shirqoolo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Sidaasi daraaddeedna waxaa haatan ay sheegeen in ay ka digtoon yihiin isku day kaste iyo weliba shirqool ka yimaada dhinaca Qoorqoor, iyaga oo sheegay in Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan ay u siman yihiin oo aanay jirin waxay ugu kala duwan yihiin. Haddii laysku dayo mar kale in lasoo weeraro ama lasoo hujuumana, ayagu ay u jahaysan doonaan dhinaca iyo Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu ku sugan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kalena fadhiisin u ah madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isagu ka dambeeya abaabulada iyo weliba mashaqada colaadeed ee haatan ka aloosan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Meel kasta oo aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waxaan idin.